Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada filim cusub. Inta aan u guda gelin, haddaad channelkeena ka cusub tahay, subscribe saaro si ay fiidiyoyada dambena kuu soo gaadhaan. Filimkeenuna waxa uu ka bilaabmayaa xafiis ku yaala Jabaan oo uu maamulku ku qaylinayo shaqaalaha inaysan shaqadooda ka adkayn. Sida oo kale markii ay gabadh qurux badan oo loo yaqaano Ayiko ay khalad samaysay, uu cafiyey, sidoo kalena iyada ayuu raali geliyey. Ayiko kuwa la shaqeeyay ma jecla, sababtoo ah si kastay u dadaalaan iyagu, maamulku wuxuu ka jecel yahay Ayiko. Kaliya ma ahan shaqaalaha uune, meel kasta ay joogaan dadku waxay attention ka siiyaan Ayiko. Xilligii cashadana iyada oo keliya ayaa heshay macmacaan bilaash ah. Xilli ay kasoo laabanaysay shaqada, nin ganacsada ah ayaa siiyey laba baakad oo bilaash ah, halka kuwa kale hal xaba laysku siiyey laba qof. Ayiko maalinkeedu waa mid caadi ah, sababtoo ah waxaa loola dhaqmaa si khaas ah. Halka kalena waxaynu aragnaa shir jaraa'id kaas uu ka hadlayo ra'iisul wasaaraha dalku, kaas uu sheegay in dalka dhaqaalihiisa uu ku jiro xaalad adag. Sidaa darteed, si looga soo kabto dhibaatada, dowladdu waxay soo saartay sharci cusub, kaas oo ah in gabdhaha aad u quruxda badani dalka inay bixinayaan cashuur. Gabdhihii meesha ku sugnaa ayaa ka hadlay, ayaa sheegay tani inay tahay faquuq gabdhaha lagaga soo horjeedo. Wasiirkiina isagoo u jawaabaya ayuu u sheegay in gabdhaha quruxda badan ay helaan dhaqaale badan, kaasoo ka fiican marka loo eego kuwa foosha xun. Sheegayna in sharcigan uu hirgeli doono dhowaan, gabadhii diidana inay bixiso ay la kulmi doonto ciqaab. Maalmo ka bacdi Ayiko waxa ay la kulantay nin u soo bandhigaya shaqo, ahna meel la isku qurxiyo, shaqo sidaas oo kale ah. Kuwii la shaqayn jirayna way ka hinaaseen kana dhaqaaqeen meesha, Ayikana way daba raacday. Kaamiradu waxay qabanaysaa jaraa'id in cashuurtii quruxdu la hirgeliyey. Markii ay tageen cashadii maalinkaasi, Ayiko kuwii la shaqaynayay ayaa ka bixiyey lacagtii cuntada. Sidaa darteed Ayiko waxaa la weydiiyey inay istaagto meesha lagu baadhayo quruxda. Qalabkanina waa mid cabiraya heerka quruxda, sheegayana inta cashuura ee laga qaadayo, isaga oo eegaya quruxda. Waxaana lagu soo jeediyey qalabkii wejigeeda. Jawaabta soo baxdana waa inay tahay qofka labaad ee ugu quruxda badan. Sidaa darteed waa inay bixisaa 20% cashuura, kaasoo laga jari doono. Hoteelkii siin jirayna macmacaanka iyada ayuu hadda ka qaadayaa 20% dheeraada, taas ay ku sababtay quruxdeedu. Kadib iyada oo iibsanaysay caagad biyo ah, waxaa laga qaaday lacag ka badan tii hore. Sidoo kalena gabdhaha ugu quruxda badan magaalada waxay bixinayaan cashuur iyagoo loo eegayo heerka quruxdooda. Su'aal aan ku weydiiyey daawade, haddii qalabkan aan Soomaaliya la keeni lahaa, see u arki lahayd? Commentigaaga nagula wadaag halka hoose. Warbaahintuna waxay wareysatay dad ka mida fikradooda iyo waxay ka qabaan cashuurtan, sheegeena inay dhammaantooda ku faraxsan yihiin. Nin ka mid ah ayaa sheegay inuu gabadh ku bixiyey lacag badan, sheegayna inay cadaalad tahay in laga qaado cashuur. Halka kale gabadh kale oo aanan qurxanayn ayaa sheegtay inay quruxda ay ku helayaan daryeel, taasina ay tahay cadaalad in laga qaado cashuur. Ka hor inta aanan la hirgelin, dad badan ayaa u haystay inay tani faquuq tahay lagana soo horjeedo dumarka. Laakiin markii la hirgeliyey, dadku way isbedeleen fikradoodii, dad badanna waxay isku bedeleen inay rabaanba. Maalinkii xigay Ayiko waxay heshay miishaarkeedii, si farxadlana u furtay, laakiin way naxday markii aragtay miishaarkeedii oo ka yar sidii hore. Una tagtay maamulkii si ay uga cabato, waxa uuna u sheegay in shirkadiisu ka goosatay 20%. Maamulkuna waxa uu sheegay inuu khaladkiisa ahayn oo ay dowladdu sababtay sidan. Waxa ayna bilaabeen mudaharaad Ayiko iyo gabdho kale oo qurux badan, kuwaayo kasoo horjeeda cashuurta. Xafiiskii cashuurta ninkii joogay ayaa u sheegay inay ka joogsadaan, una sheegay in go'aanka la qaatay yahay mid saxan. Ayiko ayaa sheegtay inay tani tahay faquuq aad u xun. Laakiin ninkii ayaa dejiyey una sheegay inay soo mareen daryeel fiican, kana codsaday Ayiko inay fikirto, wayna fikirtay, garatayna inay soo heshay daryeel. Xasuusatay markii ay yarayd iyadoo jebisay ubax laguna qabsaday carruurtii kale, iyadna layska cafiyey.
Halka kale asxaabteedu umaysan ogolaan jirin inay bixiso lacagta cashada markay bannaanka kasoo cuntaynayaan quruxdeeda darteeda. Sidoo kale shaqada maamulkeedii uu ka cafin jiray khaladkeeda isagoo kuwa kala qabsanaya. Haddaynu ku laabanno waqti xaadirka, ninkii ayaa u sheegay in gabadha quruxda badani ay hesho faa'iido dhaqaale, taasoo cadaalad aanan ahayn. Si uuna u dejiyo Ayiko, waxa uu u sheegay in quruxdeeda laga aqoonsaday dalka oo dhan. Ayiko markii ay dhinac kasta ka eegtay, waxay dareentay deganaan in laga qaado 20% cashuura. Sida oo kale waxaynu aragnaa gabdhihii bixiyey cashuur sare in ay noqdeen kuwa ugu fiican bulshada. Ayiko xitaa waxay kasoo muuqatay TV-ga, cabirtayna inay ku faraxsan tahay kana mid tahay dadka tirada yar ee bixiya 20%. Ayikana caanimadeedii ayaa cirka isku shareertay, loona bixiyey gabadhii bixinaysay 20% cashuura, taasi oo caan ka noqotay magaalada oo dhan. Hadda Ayiko iyada oo faraxsan ayay bixinaysaa lacagtii lacag ka badan. Sidoo kale maamulkeeduna waxa u yeedhaa marka uu leeyahay shir muhiim ah, waxaana loo saxeexaa warqadda iyaga oona ka labalabeyneyn markay arkaan wejiga Ayiko oo aad u qurux badan. Markii ay wax iibsanayso waxay hubisaa inay bixisay 20%kii cashuurta ahaa, halka gabdhaha u dhow ay bixiyaan 5%. Markii Ayiko heshay mishaarkeedii uuna ka go'an yahay 20%, halkii ay ka xanaaqi lahayd way ku faraxday, iskuna tixgelisay inay tahay gabadh qurux badan. Waxa ay iskaga jirtay jawi macaan ilaa gabadh loo yaqaano Raiko ay timi. Raikana waxa ay bixisaa 25%, taasoo ka badan Ayiko, taasoo caddaynaysa inay ka qurux badan tahay. Kuwii la shaqaynayna waxay raaceen Raiko iyagoo u tixgelinayna qofka quruxda badan. Ayiko ayaa bilowday inay ka hinaasto dadkii oo wada raacay Raiko, soona jiidatay raggii oo dhan. Ayiko ayaa ku fikirtay inay maalin ka hormari doonto. Kadib waxa ay bilowday inay jimicsato habeen iyo maalin si ay u lumiso buurnida. Sidoo kale waxay tegi jirtay meelo laysku qurxiyo. Kadib markii ay dadaalkaas oo dhan samaysay, waxay timiday meeshii laysku eegayay ee quruxda, waxaana u soo baxay 30%, taasoo ka badan gabadhii kale. Ayiko waxay la boodbooday farxad darteed inay ugu dambeyn dhaaftay gabadhii. Laakiin markii ay eegtay akoontigeeda lacagteedii, farxaddii way dhammaatay, waxayna haysatay $2 oo keliya. Maalinkeeduna uu kasii daray markay maqashay in Raiko gashay qaliin si ay u qurxanaato, laakiin aad bay ula yaabtay markay aragtay wejigeedii oo fool xun. Raiko waxaa iska cad inay qaliinka u gashay inay wejigeedu fool xumaado, waxayna u ekaatay qof ka duwan sidii hore, taasoo lacag badan ka baxday oyna u dulqaadan weyday inay sii qurxanaato. Wayna kasii dartay maalinkeedii marka uu maamulku u wacay una sheegay inuu ka eriyey shaqada, uuna kambanigu awoodin inuu bixiyo cashuur badan ee gabdhaha quruxda badan leh go'aansaday inuu ka eriyo kambanigiisa. Hadda quruxdii way isbedeshay, waxaana soo baxay shayo laysku fool xumaynayo, kuwaayo dadku ay aad u iibsanayaan sababtoo ah waxa ay rabeen in shaqooyinkooda laga eriyeen. Raggiina waxay bilaabeen inay ka fogaadaan gabdhaha qurxan sababtoo ah lacag badan ayaa kaga baxaysa iyaga. Filimkeenuna waxa uu isku bedelayaa maalinkii xigay Ayiko oo ku sugan baarka kana walwalsan nolosheeda. Nin ayaa u yimi una sheegaya inuu caawiyo si cashuurta looga yareeyo. Ka hor inta ayna wada hadlin, Ayiko waxa soo wacay qareenkii gurigeeda. Waxaynu ogaanaynaana in Ayiko hooyadeed uga tagtay ugana dhimatay lacag aad u fara badan, si ay u heshana ay u baahan tahay inay soo bixiso lacagta dowladda, taas oo laga qaadayo cashuurta. Ayikana ma aysan rabin inay bixiso, waxayna ku laabatay baarkii, lana kulantay wiilkii una sheegay magaciisu inuu yahay Nonomura, una sheegay sida ay iskaga dhigi lahayd qof fool xun si ayna cashuurta u bixin, una keena xitaa qalabkii ay isku fool xumayn lahayd. Ayikana aad ayay u baqaysay sababtoo ah ka baxsiga cashuurta aad bixin weydaayay waxa uu sababi karaa in jeel la geeyo. Laakiin Nonomura ayaa u sheegay inay tani sameeyaan gabdho aad u fara badan oo sideeda oo kale ah. Maalinkii xigay, Ayiko oo isa soo bedeshay, taasoo xitaa soo qarisay timaheedii soona gashatay timo yar.
Ninkii xafiiskuna aad buu uga naxay. Waxa ayna u sheegtay in hooyada dhimashadeedu ay ku sababtay sidaan, waxaana lagu eegay qalabkiina foolxumadeeda darteed ayuu soo qoray error. Ugu dambeynna Ayiko way ka baxday listiga quruxda, taasoo macnaheedu tahay inay bixin doonin cashuur. Iyadoo isdhahday waad xalisay, waxayna usoo baxday bannaanka, wacdayna Nonomura una hambalyeeyey una sheegay inuu la kulmi doono iyada. Ayikana waxay u qaadatay wiilku ka helay, aadna ugu faraxday. Maalinkii ay wada kulmi lahaayeen ay wada bixi lahaayeen labadoodu, Ayiko ayaa marsatay make up, laakiin qorshaheeda halkaas ayuu ku joogsaday markii ay boolis soo qaraaceen albaabka, ayna soo xireen inay iska dhigtay darteed qof foolxun si ay cashuurta uga baxsato. Nonomurana waxa uu helay dhaxalkii, una muuqatay inuu weligeed ka helin iyada, uuna rabay uun dhaxalkeeda. Ayikana hadda waxaa la geeyey xabsiga, taasoo lagu xukumay 2 sano, iyadoo aad u walwalsan, waxayna rajayn lahayd inay ku dhalan lahayd foolxumo. Haddii uu sankeedu gaabnaan lahaa, laga yaabi lahaa inay nolosheedana isbedeli lahayd oo ahaan lahayd qof foolxun. Kana fikirtay inay diiradda uun saartay quruxdeeda, ayna saarin qalbigeeda, kuna fikiraysay inay qalbigeeda diiradda saari doonto marka ay kasoo baxdo jeelkan. Waxaynu filimkeenuna u wareegayaa 2 sano kadib, Ayiko oo laga soo daayay xabsiga, bilaabaysana inay qalbigeeda qurxiso. Waxayna aragtay ilmo yaroo ku ooyiya ice cream, una iibisay mid cusub, iyada oo raacisayna cashuurtii. Ninkii dukaanka haystayna ayaa u soo celiyay cashuurtii, una sheegay inayna san qurxanayn. Caruurtii daba joogtayna waxay ugu wacayeen inay fool xun tahay. Waxaynu ogaanaynaana in labadii sano ay xabsiga ku jirtay uu isbedelay qaabka quruxda loo arkaa.
Ugu dambeynna gabadhii yareeye ee siinaysay jallaataha way ka baxsatay, sababtoo ah waxay u tixgelinaysay qof fool xun. Filimkeenuna, saaxiibayaal, intaas ku egayay. Haddaad ka hesheen, like taabta.